Taasoo sabab u noqotay in ay airportkii ay ku xayirmaan dad 100 kor u dhaafaya oo ilaa laba flight ahaa maanta una safri lahaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Waa nasiib darro. Saan ognahay, marnana aanan filaynin annagoo mas-uuliyad dowlad, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ah oo ku matalayna wasiirro ah, xildhibaano ah, qaybo kala duwan ee bulshada ah, in maanta sidaa noola dhaqmana aanan filaynin. Taciinu calaa umuuri dunya wadiin. Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, amaa bacd. In maanta oo taariikhdu ay tahay 18-ka bisha saddexaad 2026, in wafdi ah wasiiro iyo xildhibaano ka mid ah dowladda Koonfur Galbeed oo safar u ahaa inay aadaan xaruntoodii shaqada caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ee Baydhabo ayaa nasiib darro waxaa is-hortaag ku sameeyeen hay-adaha amniga ee airportka Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho, ayadoo mar allaale markaan wareysanayna ayna yidhaahdeen waa amar ka soo fulay meelaha dadka naga sarreeyaan, ayagoo aanan caddaynaynin hebel iyo hebel ayaana soo amray amana soo faray inaan idin joojinno, taasoo sabab u noqotay in ay airportkii ay ku xayirmaan dad 100 kor u dhaafaya oo ilaa laba flight ahaa maanta una safri lahaa magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed. Waa nasiib darro. Saan ognahay, dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurkeenii hore rasmiga ahaa iyo midkii dambe oo waa la ansixiyi lalahaa, qodobkiisa 20aad wuxuu dhigayaa xorriyadda isu socodka iyo safarka ayuu dhigayaa. Wuxuu leeyahay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu xaq u leeyahay in uu u safro uuna iskaga dhex safro qaybaha kala duwan uu dalka ka kooban yahay, in asagoo xor ah, asagoo cidna aysan hor istaagi karin safarkiisa iyo isku socodkiisa. Marka waa nasiib darro, ayadoo dastuurkii la leeyahay dalka wuxuu yeeshay dastuur kaleoo cusub, asagii naftiisana aan xataa la isku dayeynin in la fuliyo amase la dhaqangeliyo. Madaxweynahana maalin dhaweed markuu saxiixayo uu lahaa maanta wixii ka dambaysa waxaa dhaqangal noqday dastuurkii cusbaa ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay lahaan lahayd. Dastuurkaasi naftiisa ayaa maanta lagu tuntay. Kii hore rasmiga ahaayoo laisku waafaqsanaa ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo dhan ay isku waafaqsanaayeenna ayaa lagu tuntay. Waa xorriyaddii iyo shakhsi kasta oo muwaadin Soomaaliyada miduu xaq u lahaa ayaa laga hor istaagay. Marka aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa. Waa arrin aan aad iyo aad uga xunnahay, marnana aanan filaynin annagoo mas-uuliyad dowlad, mas-uuliyiin ka mid ah dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ah oo ku matalayna wasiirro ah, xildhibaano ah, qaybo kala duwan ee bulshada ah, in maanta sidaa noola dhaqmana aanan filaynin. Aad iyo aadaan u cambaaraynaynaa, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in qof kasta uu maanta ogaado inaysan xorriyad ka jirin magaaladan Muqdisho oo caasimadii dalka Soomaaliya, ummadda Soomaaliya oo dhan ee u sineed ah. Dhibaato kastoo ka dhacday ama safarkaas baaqday in dadkii shacabka ahaayoo dhibaatadaasi ay ku dhacdayna aad iyo aadaan u cambaaraynayna. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay qayb walba oo ka mid ah bulshada caalamka iyo maxaa lahaa in hay-adaha kala duwanba ay ogaadaan in tacadigaasi uu dhacay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in jawaab deg dega laga bixi doono midaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mar allaale markii aan ku laabanana in xarunteennana inaan war rasmi aan ka soo saari doonno. Dowladda Koonfur Galbeedna haddana waxay ka soo saartay qodobo kale oo muhiim ah. Waxaan shirka golaha wasiirada ha ahaadaan ama madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ha ahaado, intaba waxay ka soo saari doonaan war rasmiya.